بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, ciidanka xasilinta Laascaanood kelmad baan ka oranaya iyo maamulka. Qodobka labaad, doorashadii Puntland iyadana kelmad baan ka oranaya. Waxaan ka hormarayaa maamulka SSC. Waxaan bogaadinayaa, hambalyeynayaa shaqada amni ee ay gacanta ku hayaan ciidanka xasilinta Laascaanood oo la ii xaqiijiyey isbeddel aada u tiro badan iyo wax muhiim ay tahay in la bogaadiyo inay ku tallaabsadeen. Waxaan rabaa, kow, waa mahadsantihiin, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Labo, ha isdhiganinaya, horay usii wada, horay usii wada. Waxaa la ii sheegay in amnigii magaalada ay gacanta ku dhigeen, inay la dagaalameen maandooriyihii khamriga iyo balaayadii guri meesha soo geli jirtay oo goco goco khamriga aan laga heli karin Laascaanood. Laascaanood taariikhiyan magaalo diineed bay ahayd, weligeed saasay ahayd. Macaahid islaamiya loo aadi jiray oo waxbaa laga soo baran jiray. Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa mas-uulka ahaa, Sheekh Cabdinaasir Farey, ninkii Al-Shabaabku ay dileen iyo Somaliland oo isku daaban. Intaan Somaliland imaan magaaladaasi magaalo diineed bay ahayd. Markay yimaadeen bay fusqi iyo khamri iyo balaayaar oo dhan keeneen. Hadda waxaa laga sheegay kuwii khamriga gedi jiray inay Ceerigaabo iyo meelo kale la aadeen, ma garanaysaa, iyo magaalooyin kale. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa maamulka cusub. Kow, waa xoreeyeen dalkii markii loo dhiibay xilka muddo ka yar hal bil. Labo, waxay keeneen deg deg, iyagoo aan 3 biloodba jirin bay waxay keeneen ictiraaf, maamul goboleed bay noqdeen ka mida maamul goboleedyada waddanka. Waxaan leeyahay la garab istaago maamulkaas. Firdhiyo dabaysha wadaa waa dabayl barakaysan. Hala garab istaago, hala garab istaago. Ilaahay ha idin garab galo. Qodobka intaas ka oranay. Qodobka labaad, wax badan baan idiin warramay, wax badan baan wax idiin sheegay. Allow ma idiin digay, allow maad waraysataan. Nin baa laga sheegay markaan inta tala bixiyo taladeeda la diido, bowdo in laga jabaan jeclahay. War imisaan 2 sano lasoo dhaafay maydin lahaa markii ay bilaabatay last 2021, markay bilaabatay doorasho qof iyo codaa la aadaya, ma idinku iri ninkaasi muddo kororsiba u socdaa? Shalay ma caddeeyeen iyagu? Ma caddeeyeen warkaa intaa idiin sheegayay? Xaqiiqadiisii maanta indhaha ma ku haysaan? Xayndaabka January 8 inuu jebiyo ayay ujeedadiisu tahay. Sababta uu February uga dhigayna, masalada 25-kana waaba ku ibtilaysan yahay. October 25, September 25, July 25, May 25, 25 bayba kaga dhigtay. Maqa wuxuu ku haystee maalintaas iyada ah sababta u geeyey oo bil iyo wax yar ah ugu darsaday, wuxuu rabaa inuu ku dayo hadday u socoto horey usii wato. Wax haba yaraatee xasilooni ah iyo amni oo uu dan ka leeyahay ma jirto. Nimay iswaraysteenba wuxuu ku yidhi aniga ciidanka inta lagu yihi warniyo doorashada qabo, khalkhal amni baa dhacaya, waa la islaynayaa, iska qabo, calafkaaga qabtaa, doorasho kaloo ah kusoo bixi kartid oo January 8 dhacaysa keenso, tan iska daa. Bu wuxuu ku yidhi war aniga ciidankuna waa ay taageersan yahay, dadka shacabka ahina badankooda anay taageersan yihiin. Ha xaqudirir baan ahay, xuquuqdoodii baan u doodayaa, therefore cidna ka biqi maayo, waan ka adkaanaya. Taliya Shubba baa waxaa laga sheegay hadday shalay kuu martay tantaa ku dhiman lahayd waaye, tan waa taa ku dhiman lahayd baa laga sheegay. Haddii shalay intaad hal faatixa akhriday ay kuu shaqaysay oo wax ku heshay, ha taagnaanin iyadii qur-aan kale ku darsu yiri. Ma arkaysaa? Marka waxaan leeyahay Siciid, haddii shan jeer intaa dagaalka cisay ay ka badbaaday, markii ugu dambaysay waad ogtahay khatartaa gashay, saddex wiiloo kula fadhiyay madaxtooyada ay ku dhinteen waad ogtahay, inaad musqushi ka bixi weyday oo qob qacqaca madaxtooyada in xabaddu gaarto waad ogtahay. Hadda waa taqaan, laba jeeraa madaxtooyadaada xabaddu soo gashay oo mar dad lagu laayay. Ma ujeedaa? Waxa aad u socoto Waxa weeye in aad amni xumo wiilal hadda nool ciidamadan aa keenkeenayso madaxda ah oo aa hadda u dhiibayso rabtay inay dhiigga kula galaan, ma kursigay kugula fadhiyeen? 5 sanaad guranaysa xoolihii hantidii ummadde, wax miyaa ka siisay? Maxaa dhiig gelinaya? Adiga hadda u dhiibdhiibaya oo raba inaad iyaga iyo reerahoodii aana geliside. Dadka waxaa mada inay kaa doqonsiyo ciidamaduse hadday ku taageersiin, macnaheedu ma inaad dembi galaanba adiga kuu galaan oo ma kursigay fuulayaan iyagu? Maxaa ka galay? Su-aal kale waxay tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego hawlaydinaan ogeyn kulligiin. Baarlamaanka waa furan yahay, kalfadhiga hadda la furayuu ku egyahay 31-ka Oktoobar. Baarlamaanku waa expire, saa la socda. Lifaaq bay ahayd inay soo saaraan ay ku sheegayaan doorashadii la aadi lahaa. Tan uu soo camcamsaday oo boqorku markuu la hadlay habeen hore oo ku yidhi waxaan rabnaa in lagula fadhiisto isimada aad la fadhiisatid oo arrimahan laga hadlo, anigu jadwalkaasaan hayaa. Waa arrogant. Haddeeroo kale wax ma maqlo, caqli iyo xisi wax ku garta male, caqligu kursiguu kaga jiraa. Awalna caqli badanba ma lahayn. Wuxuu yidhi maya, anigu tanaan hayaa, ciddii raacaysaa dowladda, anigu waataan jadwalkeedii hay-ad madax bannaan baa soo saartay, khalaas. Baarlamaanka beri wuxuu rabaa inuu yidhahdo marsiiya oo iyaguna ay marsiiyaan. Waa kuwaan ogeyn oo naqaanay oo wax walba marsiinayay, xoogahooday qaadanayaan intay isqalajiyaan, markuu siiyana waa marsiiyaan. Laakiin wax dhacayo aysan xataa iyagu ku baraarugsanayn baan idinkoona idiin sheegaya. Baarlamaanku Oktoobar 31-geeda wixii ka dambeeyay xildhibaanku xildhibaanba maaha. 25-kii Oktoobar tii hore oo 5 sano ka hor, 5 sano haystaa oo mandate-da, shantiisa sano waxay ku eg tahay 31-ga Oktoobar. Waa in bisha November lasoo saaraa xildhibaankii bedeli lahaa. Power vacuum bay rabaan inay ku joogaan ilaa October, ilaa February inta udhexaysa. Marka waa November iyo December iyo January iyo February sharci daray rabaan inay ku joogaan. Dee awalba sharci shuqul kuma lahayn ninkaan odagaa iyo inta la socota. Marka dadkaan fahamsiinayaa, inta fahamsanina waa fahamsantahay, inta kalena haddaan idin xasuusinaya. Waa sharci daro 31-ga marka la gaaro baarlamaanka hadda jooga waa wax kama jiraan, ciddii bedeli lahaydna diyaar maaha oo lama hayo. Xildhibaanadii dooran lahaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa oo sii diyaarin lahaa doorashada oo December hawshooda guddoonka dooran lahaa oo dhammayn lahaa oo January isugu imaan lahaa inay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, meesha ma joogaan oo lama keenin. Waxaa la dooranayaa February 25. Yaa baarlamaanka ah dalka marka? Maxay ku joogayaan kuwaan? Lama garan karo. Macnaheedu waxa weeye this total disregard of the law and order in Puntland. Dan kama leh, xabad buu la ordayaa, wuxuu u socdaa inuu wax dilo, in la laayo dadkaas. Ilaahay subxaana wa tacala ha kala qaboojiyo, Ilaahay ummadda ha ka qabto ciddii rabta inay wax layso. Waxaan leeyahay Siciid, haddii la gaaro January 8, dee madaxweyne maahid. Haddaa hub sidatidna waxaa tahay raggaa hubka sitoo tirada badan oo ciidamada wato, madaxda mid ka mid ah tahay, jenaraal ciidan leh baa tahay. Haddaa faramaran tahay, nin shacabaa tahay. Madaxtooyadana xaq iyo xaqdarro midna kuma joogaysa, iskamana lihid adigu. Waxaana dhacayso aan rabaa inaan kuu sheego, doorasho parallel ah baa maalintaa dhacaysa, ama waa ka qayb gelaysaa oo qof ka mid ah noqonaysaa, ama nin baa la dooranaya, ninkaasaana dalka madaxweyne ka noqonaya. Whether you like or not, bilowgii waa socdaa, xildhibaanada isimadu ay soo soocayeen oo soo xulayeen wuu socdaa. Shirkaa hadda ay fadhiyaanna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo wax khayr inay ka soo baxaan. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmad baan idin.